Xildhibaan, maanta waxaad ka qayb gashay shirkii lagu soo xidhayay nabadda Ceelafweyn. Ka waran dareenkaaga?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Runtii dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waa dareen farxadeed, waa dareen aad iyo aad u sarreeya oo ay farxadi ku dheehan tahay maanta in Ceelafweyn lagu soo gebagebeeyo nabaddii oo lasoo afjaro colaaddii raagtay raagtay ee 10 jirsatay oo maanta gebi ahaanba lasoo afjaray. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhabeeyo oo uu Ilaahay, ma garanaysaa, aanu colaad dambe soo celin. Dadka reer Ceelafweynna waxaan ugu baaqayaa inay ammaankooda ilaashadaan, inay ka tagaan dibudhacan ku dhacay 10-ka sannadood ee ay dagaalkani ku socday, inay u soo jeestaan horumarka iyo waxqabadka oo ay iskaashadaan, isu kaashadaan waxqabadka, oo ay ka tagaan isnacaybka iyo, maxay ahaytoy, isriixriixa, inay dhulka ku wada noolaadaan, wada deganaadaan, si wanaagsan isu soo dhoweeyaan, noqdaan sidii berigii hore ama beryihii hore ee Ceelafweyn ahaan jirtay. Ceelafweyn waxay ahaan jirtay magaalada ugu caansan Soomaaliya goob ahaan dalkii laysku oran jiray, gaar ahaan xagga waxbarashada waxay ahayd meelaha ugu sarreeya bay ahayd markii Soomaaliyadii hore la odhan jiray. Maantana waxaad mooddaa inay tahay meesha ugu liidata. Runtii waxaan rajaynayaa inay insha Allahu biidni Illaahi tacaala uu Ilaahay u soo celiyo nabadgelyada Ceelafweyn.